Shirka isku xirka bahda cadaaladda Puntland ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland ee magaalada Garowe, waxaana shir guddoomisay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Shirka oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay bahwadaagta ka shaqaysa cadaaladda, waxaana looga wada hadlaa qabadka saddexdii bilood, caqabadaha ka hor yimid iyo qorshayaasha horumarinta cadaaladda Puntland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay Wasaaradda Cadaaladda, taliska asluubta, qareennada, CID da, hay'adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa ka warbixisay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland, Maryan Maxamed Abshir.
Maantay waxaanu qabanay shirka isku xirka laamaha cadaaladda ama bahda cadaaladda, Justice Sector Quarterly Coordinating Meeting. Saddexdii biloodba waxaa la qabtaa mar. Waxaan soo qabanay laba quarter oo hore, haddana maanta wuxuu ahaa quarterkii u dambeeyey. Shirka laamaha cadaaladda waxaa weeye shir isku haya bahwadaagta ka shaqeysa cadaaladda meel walba ay joogaan dowladda Puntland, ku kala warqaataan, ay kaga hadlaan waxqabadkii ay qabteen saddexdaa bilood, caqabadihii ka horyimaaday shaqooyinkaas intay ku guda jireen, way forward iyo in horey looga sii socon lahaa, iyo maaragtay quarterka labaad wixii markaa ay kusoo kordhin lahaayeen ama ay ka bartaan isku imaanshahaas. In la isu imaado, bahda cadaaladdu isu imaato, waa wax aada iyo aada muhiim u ah, ayna ku horumareyso maaragtay justiceka chainka ah dadka ka shaqeeya, ayna ku ogaanayaan xogo badan halkaa lagaga soo dhex saaro, dad badan ay isku bartaan, maaragtay institutiono kala duwan ay isku bartaan. Inta badan shirka waxaa kasoo qeyb gala oo aan u qabanaa waxaa weeyaan shaqaalaha ama institutionada dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Waxaan u qabanaa bar association, waa qareenada. Waxaan u qabanaa asluubta, CID da, forensic science-ka, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, Allahuma mustacaan, iyo cid kasta oo ka shaqeysa cadaalad, hay'adaha UN-ka, UNODC, UNDP, UNTMAS iyo dhammaan UN-ka oo dhan, UNICEF, kulli waan isugu yeernaa. Sidoo kaleeto waxaa kasoo qaybgala garsoorka, maxkamadda sare oo ugu horeyso oo hogaamineyso. Waxaa halkaa lagu falaaqeeyaa kaysaska la galay, kuwa maxkamadda gaaray, CID da meesha wax marineyso, baarista forensic science-ku sida science ahaan dheecaanada u baaraan, kaysaska ay baareen, bar associationku inta ay legal aid free ah u sameeyeen oo dadka aan awoodsan iyo dadka maaragta danyarta ah bay inta badan caawiyaan. Wixii taakule u baahan yihiin oo markaas maaragtay fundraising ama maaragtay uqareemid loo sameyn karo oo ku saabsan legal aidkaas ay bixinayaan. Waxaa ka mid ah asluubta, dadka xiran oo maaragtay maxaabiista xuquuqdooda, inta xiran, inta rumaanka ah. Marka shirkan waa shir aada u muhiim ah, wasaaradda cadaaladuna ay lead garayso iskuna xirto, wuuna sii socon doonaa. Sanadka soo socdana waxaan rajeyneynaa isagoo intaan ka ballaaran inuu sii socon doono. Shirkan wuxuu kasoo farcamay shirka Puntland Development Sector oo wasaaradda qorsheyntu ay qaban jirtay, waana shirki keliya oo hadda la joogteeyey oo jihooyinka kaleeto ay hadda gaab ka galeen, laakiin bahda cadaaladdu ay still ay gacanta ku hayso. Mar haddii maaragtay ay kala tagaan bahda cadaaladdan, waxaa imanaya gaab badan. Annagoo ilaalinayna maaragtay isku xirnaanta ayaan shirkaas mar walba joogteynaa, dadaalo badanna ka muujinaa. Wixii kasoo baxana waxaa dib loogu celiyaa tiimkii kasoo qaybgalay iyo dadkii kulanka isugu yimi.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.